Saxaabada fuqaradii muhaajiriinta ayaa nabiga u yimaadeen sal alla alay wasalam. Yaa rasuul Allah, aqniyadii muslimiinta bay yidhahdeen, aqniyadii muslimiinta way naga badiyeen, jannadii iyakaa naga qaatay darajaadkeygii. Dahaba ahla duhuuri bidarajaati alculaa wاnaciim almuqiim, darajaadkii koreeyey iyo naciimkii muqiimkii joogtada ahaa iyo daa'imka ahaa. Ila nicmadda adduunyadu joogto maaha, nicmadda adduunyadu joogto maaha, way dhammaataa, laakiin nicmadda aakhiradu waa joogto, kaa dhammaani mayso. Dhallinyarnimada adduunyadu way dhammaataa, laakiin dhallinyarnimada aakhiradu kaa dhammaani mayso. Jannada adduunyadu way dhammaataa, haddaad janno samaysata adduunka dusheeda way dhammaan, adaa ka dhiman ama iyadaa kaa baabi'i, laakiin jannada aakhira ma dhammaanayso. Nolosha adduunyada dhimashaa ka dambaysa, nolosha aakhirana nolol abadiyo waritaan abadiya ka dambeeya. Caafimaadka adduunyada xanuun baa gadaal socda, laakiin caafimaadka jannada muminka lagu siiyo weligii xanuun ka dambayni maayo. Dhallinyarnimada aakhira ma gaboobayso iyadu. Saxaabadu markaa waxay idhahdeen nimankii walaalaha iyo aqniyadii maalqabeennadii, jannadii darajaadkeygii ayakaa inooga badiyo, naga helo, inaga horeeyey, muqiimkiina ayakaa qaatay nicmadii daa'imka ahayd. Markaa buu nabigu ku yidhi, sidee layniga badiyey, balii sheega. Waxay idhahdeen, xagga salaada waan ka simanahay, xagga soonkana waan ka simanahay, laakiin waxay nagu dhaafeen, nebi Allow, maadaama dhaqaale iyo lacag ay leeyihiin, xajkii bay tegayaan, anagu ma tegi karayno. Sadaqadii bay la baxayaan, sadaqad la bixi kari mayno. Zakadii bay bixinayaan, zake ma bixin karayno. Cidqu raqaba, addoommaha intay soo gataan ay soo iibiyaan ayay odhanayaan, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, magaalada galoo iska xoogso. Xintaasoo dhan bay nagu dhaafeen bay yidhahdeen, nebi Allow, seen u gaadhna anagu markaa? Faqiirkoogu iyaka ka haniga wuxuu kula tartamayey aakhiro inuu kaa horeyn. Faqiirkeenna zamankanna ka haniga intuu sidaa u eega buu leeyahay, waxa uu haysto adiguna maad haysatid ah. Isku aragti ma nihin markaas. Ama faqiirkeenna zamankan waxa uu ku dadaalayaa xoolaha adu aad haysato inuu kaa qaado, suu kaaga qaadaba. Faqiirka zamankoogu haniga xilligaa jooga wuxuu kula tartamayey sideen maaragtaane aakhira raggan aan u gaadhna, aakhira nooga badiyeen. Faqriga adduunka isaga ku haysta waxba ma arkaayo, laakiin wuxuu ka fikerayaa ninkan faqiirku fii zamani nabiy, muslimka haniga sidee buu aakhirada kaaga darajad sarreeyaa, sideed markaa u gaadha ila kaa darajo sarreynayaa. Oo zakadii buu dheer yahay, oo sadaqadii buu dheer yahay, oo cidqu raqaba addoommaha la xoreynayey buu dheer yahay, oo jihaadkii buu dheer yahay, oo xajkii buu dheer yahay, oo cimradii buu dheer yahay, oo ixsaan kaloo badan buu ninka qanigu samayn karaa. Masaajid buu dhisayaa, madaaris buu furayaa, macalimiinta qur-aanku bishaar siinayaa, sadaqad buu la baxayaa, aytaamtuu wax siinayaa. Ilaa ninka muxsinka Ilaahay dhaqaalihiisa uu meel fiican u mariyey, sida darajadiisa lagu gaari maayo. Nicma almaalu saalixi lirajuli saalix. Markaa buu nebigu ku yidhi raggii fuqaradii muhaajiriintii, wuxuu yihi, camal baan inii sheegay, kuwa inaga horeeyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga badisaan, axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aad samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeya mooyaane. Waayahe, noo sheeg, nebi Allow. Salaada markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaan, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaan, Allahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Intiibay markaa intay maqleen bay la noqdeen. Walaakiin zamankii nabigeena sal alla alay wasalam cilmiga caloosha laguma haysanaynin, cilmiga maskaxda laguma haysanaynin, cilmiga waa lagu camal fali jiray, camalfalka cilmiga lagu yeelayn jiray, kadibna cilmiga ummadda la gaadhsiin jiray. Oo saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey, balliq maa unzila ilayka min rabbika aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi. Nebi Maxamed baa shaqadiisu ay tahay inuu risaalada Ilaahay uu dadka gaadhsiiyo. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa lagu ammaanay, taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, dadka ayaad wanaagga faraysaan, xumahana aad ka reebaysaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey wixii Nebi Maxamed ay ka maqlaan inay markaaba iyakuna ummadda ay usii sheegaan, oo waxay ku shaqaynayaan balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqotee kii maqlow ummadda kale sii gaadhsii. Deedna xadiidkii baa gaadhay raggii kale. Markaabay fuqaradii muhaajiriintu ayagoo aada u murugoonaya ayay soo noqdeen. Yaa rasuul Allah.
Xadiidkii aad noo sheegtay way maqleen, adkaartii way nala sameeyeen, laakiin waxayna dheer yihiin weli xaggii dhaqaalahayna dheer yihiin. Markaa buu nabigu yihi: dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Dalika fadlullaahi, qofka haddii Ilaahay uu dhaqaalo uu siiyey oo uu dhaqaalihiisii meel wanaagsan uu ku bixinayo, waa nicmad, waa fadli dheeraad oo Ilaahay ku doon u siiyaa buu nabigu ku yidhi. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, ma faqiirka, muminka faqiirka ayaa fadli badan mise haniga shaakirka ayaa fadli badan? Muminka faqiirka ee saabirka ayaa fadli badan mise haniga shaakirka ayaa fadli badan? Culammada qaar waxay yidhaahdaan muminka faqiirka fadli badan bay yidhahdaan. Markaasaa qoladii kale waxay yidhahdeen, siduu ku fadli batay bal sheega. Xadiista nebigay soo daliiliyeen: yadkhulu alfuqaraau aljannata qabla alagniyaai bikhamsimi'ata caam. Fuqarada muuminiintu akhniyada muuminiinta jannada waxay uga sii hormarayaan buu nebigu yidhi, oy uga horeynayaan 500 oo sannadood bay kasii horeynayaan buu rasuulku yidhi. 500 oo sannadood ayuu muuminka faqiirku jannada kusii hormari doonaa. Kadibna hanigii shaakirkii waa la xisaabi isaga, oo waa la xisaabi. Adduunyada xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaaba, ogaada. Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu ayaa la weydiiyo, lagu yidhi: sif lana addunya, Cali, oo adduunyada noo sife. Markaasuu ku yihi: maa asifuhaa, oo adduunka maxaan iigu sifeeyaa? Bal ii sheega, maxaan ku sheegaa, maxaa ku tilmaamaa? Uu aamusay Cali, nin fikir badan buu ahaa, murug badan. Wuxuu yihi: awaluhaa canaa. Horta adduunkaa nii sheegay buu yidhi, dhegeysta, awalkeegu waa tacab buu yidhi, waa daal. Nin raaxaysanaya adduunka ma jiro maanta. Faqiirkuna uu walwalayaa, haniguna uu fikirayaa. Faqiirku baa la yidhi uu fikirayaa oo wuxuu ka fikirayaa halkee lacag iyo adduunyo ka heshaa. Haniga maalqabeenkuna uu walwalaya, wuxuu la walwalayaa xoolahaaga bilow la dhac, wadanka bilow dagaal ka dhac, wadankan intaasoo aad aqalaad ka dhistay bilow dhibaata ka dhacday, shaqaalahaagu bilow ku dhac, xisaabtaadi ma saxbaa mise waa lagu dhacay? Waa ka xafiis walba kaameraad u dhigay dadkii. Ila waa waswaas, waswaas buu qaadayaa. Marka adduunyada awalkeegu waa tacab, aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashana waa lagu xisaabi aakhire ogow. Xaraamuhaa ciqaab, ta xaaraan kugu soo gashana cuquuba yaa ku dul taalla, waa lagu ciqaabi. Man istuqniya fiiha iftutina buuhi. Ninka adduunka dhexdiisa Ilaahay uu hanti siiyey ee Ilaahay hani uu ka dhigay, uu fidnoobay buui, uu fidnoobay. Waman iftaqara fiiha xasan, ninka adduunka dhexdeeda faqiir ku noqdana kaana murug baa dishay buu yidhi. Nina uu fidnoobi oo lacagtu waa fidnad, salaaday kaa leexin, cibaadaday kaa leexin, khayrkay kaa leexin, wanaaggay kuu diidi. Masaajidka markaad timaadid, markaad tukatidna, inta qalbigaagu xisaab uu ku maqan yahay iyo inta khushuuc iyo khuduucaad ku tukanaysa yamaa badan. Inta salaada markaan tukanayna faradka, sheekhu hadda wuxuu nagu tujiyey suurat lmusamil buu inoo gaabiyey. Salaat alfajr bay ahayd oo in la dheereeyaa fiican salaat alfajr, leanna salaada fajarka qur-aan baa Ilaahay ka cabiray, wa qur'aan alfajr baa la yidhi, laakiin waa imaamyaduna inakayna ilaalinayaan. Haddana bal ka soo qaad, waa ku tukanaba, idaa jaa nasrullahi baa laynagu tujiyey, waa suurad yaroo gaaban. Ma inta qalbigeennu xaadirka uu yahee imaamka aan gadaashiisa joogno, qur-aanku u akrinaya aan tadaburayna ayaa badan, mise intaan adduunyada ka fikrayna badan? Intuu qalbigeennu maqan yahay baa badan. Faqiirkiina uu murugsan yaho, meel buu fadhiyaa, wuxuu leeyahay adigu Ilaahay baa ku nacay oo lacag ma haysatid. Kii qanigiina waxa uu ka fikirayaa waa lagu dhacayaa, lacagta sidee u ilaalisaa, ama lacagtaas shilinka sidee shilin kale ugu soo dartaa. Marka adduunyada xalaasheeduna waa xisaaba ogow. Oo ninka qaniga banka qiyaama markuu joogaa waxaa la odhanaya joog adigu, had dadka ka had. Maxaa looga reebayaa? Xalaashii Ilaahay uu soo geliyey xalaasha ahayd meeshuu ku bixiyey iyo niyaddu u baxiyey baa laga xisaabin baa la yidhi. Faqiirka laakiin jannaduu gala isagu, ila waxba ma haysan isagu yahay. Inamaa Yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa adduunka dusheeda lagu ibtileeyo, faqri baa lagu ibtileeyey, xanuun baa lagu ibtileeyey, colaad baa lagu ibtileeyey, dhibaataa lagu ibtileeyey, way sabreenoo way adkaysteen. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa ajarkooga mushqaayadooda bilaa xisaab bay ku qaadan doonaan baa Ilaahay yidhi. Marka qofkii muuminka faqiirkii jannadii buu galay, ha gala jannada bay culimmada qaar leeyihiin. Waxay qolada haniga shaakirka fadli badan ay daliilsanayaan, weligiiba jannada ha ka horgalo, ha galo jannada. Marka laysla soo galo darajaadka jannada, waxaa u sarayn doona ninka muuminka haniga shaakirka, lanna miskiid buu dhisay, faqiirku miskiid ma dhisin. Taajirku madrasad buu dhisay oo 200 oo ardayo xufaadal qur-aan intuu ku soo xereeyey ayuu maaragtaane boarding intuu ka dhigay buu yidhi dhaqaalahoogana anigaa bixinaya. Macalimiintiina bishaarkoogii meel buu saaray. Sanad kastana waxaa usoo baxaysa 50 qof oo xufaad alqur'aan ah ayaa qur-aankii la barayaayo usoo baxaysa. Mucalimiin bay noqonayaan, culamay noqonayaan, khutabaa bay noqonayaan, fuqahaa bay noqonayaan, qudaad bay noqonayaan, ducaad bay noqonayaan. Waxaasoo dhan ninkii qaniga ee shaakirka saxiifadiisa Ilaahay ugu qoraya saxiifadiisa. Waa meesha uu odhan jiray Cabdulaahi ibnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh, Fadeel bana Cayaad buu ku yidhi: miluka lowlaa miluka wa amhaaluka ma tajartu, buu odhan jiray. Yacni adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunka jirin, tijaaradiiyo ganacsiba kama shaqeeyeen buu yidhi. Waxaan ganacsiga uga shaqaynayaa adiga iyo Imaam Bukhaari iyo culammada xadiidka Nebi Maxamed weelaynaysa ee ummadda nebiga cilmiga dhaxalkii nebiga u reebaysa, si aynan ugu mashquulin adduunyo ayaan anigu adduunyada inagu shaqaynaya. Ogaada buu yihi, masaariifta reerihiina aniga madaxa ii taallaya, aniga igu halleeya, ininkuna ummadda diinta baro, diinta Ilaahay u shaqeeya buu ku yidhi. Haniga shaakirku waa kaas. Markii ninka Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhi nafaqaynayey ee masaariiftiisa iyo reerihiisa kaga hagaagay masaariiftooda, weliba aimatulislaam kulligood marka la eegay, nin afar xaas wax ka yar lamaba jirayn baa la yidhi. Intaasoo xaasa ragga lahaa ayuu Cabdulaahi Ibnu Mubaarak odhan jiray: reerihiina masaariiftooda aniga igu dhaafo, igu daaya, ininkuna ummadda diinta u barto, diinta u weeleeya buu odhan jiray. Marka ninka Imaam Bukhaari nafaqaynaya, masaariiftiisa dhiibayey, ninka Abaa Hureyre wax siin jiray, ninka Fudayl binu Cayaad reerkiisa masaariifta siin jiray iyo faqiirka muslimka gida roos fadhiya isku ajar maaha. Markaas isku mid ma noqonayaan. Marka haniga shaakirkaa bay culimmadu leeyihiin, hadhow jannada markuu galo he isagaa fadli badan. Lidalika saxaabatu Muxamed sala allahu alay wasalam waradia allahu canhum khayrka ayay u tartamayeen. Adduunka wixii dhib ku soo gaarana dhibaato umaba arkaynba. Faqriga waxba uma arkayn, xanuun ku dhacay waxba uma arkayn, gaajo waxba uma arkayn, wax la-aan waxba uma arkayn, waxba.